Si loogu warhayo dadka naafada iyo kuwa danta yar ee ku nool deegaanka Lambar 50 iyo tuulooyinka ku hareeraysan, maamulka deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta deeq lacageed oo ka timid gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose waxa uu qeybiyey dadka naafada iyo kuwa danta yar ee ku nool deegaanka Lambar 50 iyo tuulooyinka hoos yimaada. Lacag dhan $10,000 kana timid gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta dadkan loogu qeybiyey xarunta maamulka deegaanka Lambar 50. Goobta lagu qeybinayay lacagtan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maamulka deegaanka Lambar 50, ku-xigeenkiisii koowaad ee siyaasadda iyo saraakiisha amniga deegaanka. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay deeqdana ka mahadceliyey qaar ka mid ah dadka maanta lacagta halkan lagu guddoonsiiyey, iyagoona u mahadceliyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax.
Waxii adiga noo soo dhiibta waa aragnay degmada Nambar 50 Raaxoole intii noo joogti gadoomiyaalkii noo joogeen, waxii oo duusoo dhiibta waana siiyeen $100 qofkiiba noola siiyo asxanta jisaa kala bilkheer waa ka qabnaa anigoo soonka nahaay oo wax aan haysan wax ku afurna wax oo ku haysan aan haynin. Walaal jiroo joog Ilaahay kaa dhigo kan kadoon inaa noo keento aan jecelnahay. Dadkaayna noona siiyeen gadoomiyaalkayna bedelka Nambar 50 Raaxool noo joogeen, iyakan managa qarsan waana siiyeen waxay ada noo soo dhiibtay. Kheyr Allah ku sii, iyagana kheyr Allah sii, managa ceshanan. Anoo timaada rabnaa adna aragtiyo beledka Nambar 50 oo ad aragto Raaxoole, adna aragto gadoomiyaalkan, anuka adna aragto masaakiinta ku xumaay, anuka adna inaadna aragto wax al haddana waxay Ilaah iskaasa qaada inaa haddana noo keento na siisaan jecelnahay. Kheyr Allah ku sii adeena.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax oo soo gaarsiiyay lacag deeq afuris ah degmada Nambar 50, lacagtii oo soo gaartay sida nidaamaha oo la siiyay dadkii mudnaay. Intaas in ka badan waa laga rajeynaya inuu imaan doono, waan ka rajeynaa insha Allah.
Ugu dambeyn gudoomiyaha maamulka deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Maxamuud ayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ugu mahadceliyey kabarqabka uu ka warqabo dadka naafada iyo kuwa danta yar ee ku nool deegaanka Lambar 50, isagoona sheegay in dadkan intii ay gaartay lacagtan maanta lagu guddoonsiiyey xarunta maamulka deegaanka Lambar 50, isagoona gudoomiyaha gobolka ka dalbaday in deeq kale oo dheeraada dadkan lala soo gaaro.
Runtii gudoomiyaha lacag 10,000 gaaraysa ayuu isoo gaarsiiyey oo la rabo bulshada reer Lambar 50, dadka waayeelada, dadka agoomanka, dadka masaakiinta, hadba si loo tabardaran yahay dadka in loo gaarsiiyo. Ma ku filna mana deeqayso waa ognahay, balse waxaa la rabaa wax yar in lagu sabro si wax weyn loo helo. Cid alaala ciddii ammaanada la iisoo dhiibay gaarsiiyena waxaa la rabaa inta hadli karta inay hadasho oo wakiil ay ka noqoto, inta kale la soo gaarsiiyey laguna salime waxa gudoomiyaha uu iisoo dhiibay. Runtii mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan halkan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax oo runtii maadaama bil Ramadaan lagu jiro, 16-ka Ramadaanna la maraayo, bulshada Lambar 50 soo gaarsiiye lacag 10,000 gaaraysa oo isugu talagalay bil Ramadaan inay dadka hal maalin ha u noqoto, laba maalin ha u noqoto, hadba siday u gaarayso isu gaarsiiyo, ilaa 500 oo qof ilaa 600 oo qof la gaarsiiyo waxay u gaarayso. Hadday noqoto min $10 in la qaataa la rabaa si dadka guryaha jooga aan soo bixi karinna wax loo gaarsiiyo, dadka inta joogana wax loo gaarsiiyo. Qofka meesha ugu yar $10 hadday ku aado inaas qaataa la rabaa. Waa mahadsantihiin.
Bisha barakeysan ee Ramadaan dadka ku nool tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose kuwa danta yar ayaa wajaha xaalad cunno yari, iyagoona weli u baahan gargaar bani'aadanimo. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ka jawaabaya baahidaas ayaana maanta dadkan lacagtan guddoonsiiyey. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Lambar 50, degmada Awdheegle.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.